Aynu ku bilaabeynaa wararka iyaga ah dhanka Bakistan, halkaasi oo ugu yaraan 13 qof ay ku dhimatay, 92 kalena ay ku dhaawacmeen kadib roobab culus iyo dabeelo xoogan oo ku dhuftay gobolka Punjab oo dhaca bariga dhexe ee dalkaasi. Waxaa lasoo warinayaa in in ka badan 10 qof ay u dhinteen sabab la xiriirta guryo ku dumay iyo ku sugnaanshaha meelaha khatarta ah, sida uu sheegay wargeyska Doon oo soo xiganaya ee maamulka maareynta musiibooyinka ee gobolkaasi. Dhowr qof oo shaqaale ah ayaa dhintay, shan kalena si daran ayay u dhaawacmeen kadib markii saqaf warshad maxalli ah uu ku dumay ee dabaylaha xoogan aawadood, sida uu sheegay telefishinka dowladda Bakistan, halka qof kalena uu ku dhintay danab ku dhacay.
Dabaylaha ayaa sidoo kale waxay yeeleeyey guryo ka samaysanaa dhoobo iyo kuwa duugoobay. Jimcihii hore, waaxda maaraynta masiibooyinka ee gobolka waxay bixisay digniin ku saabsan dabaylo xooggan oo la filayo, duufaanno ciid leh iyo suurtagalnimada roobabda ah, kuwaasi oo ka da'a qaybo ka mid ah gobolka Punjab ee dalka Bakistan. Waaxda saadaasha hawada ayaa iyana waxay bixisay digniinta suurtagalnimada roobab hor leh oo deegaankaasi ka da'a saacadaha soo socda, iyadoo laga cabsi qabo in korontada ay go'do, islamarkaasna taasi saameyn ay ku yeelato dadka deegaanka. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa inay kororto tirada dhimashada iyo dhaawaca. Khasaaraha kale ee hantidana waxaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda aan si buuxda loo qiyaasi karin.
Waa tahay, markana xagga colaadda Ukraine ayaynu qoraansanaynaa. Iyadoo ay sii socoto duqeynta ay isweydaarsanayaan ciidamada Ruushka iyo Ukraine, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in weeraro Ruushka uu qaaday saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo lagu dilay ilaa iyo 7 ruux. Duqeymahan cusub ayaa kusoo aadaya xilli uu socdo dardargelinta qorshe lagu kala bedelanayo maxaabiista, kaasi oo la filayo in maanta la gaaro wejigiisa saddexaad, waxaana uu noqon doonaa kan ugu weyn ee dhaqan gala tan iyo intii uu dagaalku socday. Dhanka kalena, 4 qof ayaa lagu dilay gobolka lagu magacaabo Khmelnytskyi ee galbeedka Ukraine dhaca, halka 3 kalena lagu dilay gobolka Kiev ee habeenkii labaad oo la weeraray. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta Ruushka ayaa iyana sheegay inay soo rideen 10 ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo weerar kusoo qaaday magaalada caasimada ah ee Moscow.
Sergey Toyorin oo ah ku-xigeenka madaxa maamulka militariga ee gobolka Khmelnytskyi ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: xalay gobolka Khmelnytskyi waxa uu la kulmay duqayn ka timid Ruushka, taas oo burburisay kaabayaasha rayidka. Nasiib darro, 4 qof ayaa geeriyootay, 5 kalena oo ay dhaawacmeen. Geesta kale, gobolka Kiev, madaxa maamulka militariga Mykola Kalinishk ayaa xaqiijiyey sida warka uu dhigay in 3 qof xalay ay ku dhinteen weerar ka yimid cadowga oo ka dhacay gobolka Kiev oo ay ku taal magaalada caasimadda ah. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa sheegay in ugu yaraan 10 qof ay dhaawacmeen, waxaana dadku ugu baaqay in ay ku nagaadaan xarumaha gabaadka looga galo gantaalada. Klitschko waxaa intaasi uu ku daray in burbur uu ku yimid diyaarad drone ah oo ku duldhacday hoy ay ku sugnaayeen arday, halka guri kalena uu waxyeello soo gaaray.
Timur Tkachenko oo ah madaxa maamulka militari ee magaalada ayaa sheegay in tobaneeyo droniska isqarxiye ah ay dul mareen Kiev, difaaca wadeedkana la howlgeliyey si loo celiyo weerarada. Weeraro dronis ah oo Ruushka ka yimid ayaa sidoo kale ee laga soo sheegay meelo kala duwan ee sida bariga Kharkiv, koonfurta Mykolaiv iyo sidoo kale magaalada dekada leh ee Odessa.
Habeen hore ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhaawacmay kadib weeraro Ruushka uu ku qaaday magaalada Kiev ee caasimadda ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in 250 weerar oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska iyo duqeymaha xagga cirka ah oo ay la socdeen ugu yaraan 14 gantaal oo balastig ah la diiwaan geliyey. Dhanka Israa'iil, xoogagga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa goor dhaweyto intaynu barnaamijkan soo gelin waxay weerar gantaal ku qaadeen Israa'iil. Halkaas waxaa lagu soo warramaya inay ka dhacday kala carar iyo kala orod iyo kabtaha igu geyn. Malaayiin Israa'iiliin ah ayaa waxaa la sheegayaa inay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Xuutigu war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay dagaalyahanadooda gantaaladu weerareen garoonka diyaaradaha ee Lod ama Ben Gurion, waxaana la arkayay diyaarado aad u fara badan oo ka laabanaya garoonka kuwaasi ku soo socday. Sidoo kale diyaaradihii ka duuli lahaa garoonka ayaa la hakiyey. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in dhaqdhaqaaqa garoonku uu hakad ku yimid dhowr saacadood. Afhayeenka militariga Israa'iil Avichay Adraee ayaa warbaahinta Carabta waxa uu sheegay in seeriga dininta ka bixiya gantaalada laga maqlay dhowr goobood oo ku yaalla gudaha Israa'iil, isagoo sheegaya inay qabteen gantaalkaasi laga soo riday Yemen, waa si hadalka u dhigaya. Waxaana warku intaasi ku darayaa in arrintani ay qalqal ku abuurtay dadka. Bal haddaba aynu yara daawanno muuqaalkan ku saabsan kala cararkii dhacay iyo xaaladdu sida ay noqotay. Waa hagaag. Xuutiyiinta ayaa korinaya weerarada, iyadoo lagu soo warramayo in afhayeenka militariga Xuutiyiinta General Yaxya Sariic uu sheegay in inta Israa'iil ay kordhinayso howlgallada iyo duqeymaha militari iyo go'doominta, in iyaguna ay sii wadi doonaan duqeymahaasi.
Hay-adda gurmadka degdega ah ee Israel ee magaceeda loo soo gaabiyo MDA ayaa waxay sheegtay in aysan jirin wax war ah oo laga helay dhaawacyo ee ka dhashay dhacdadaasi. Kooxda Ansaar Allah ee Yemen ayaa si joogto ah waxay u weerartaa Israel, iyaga oo sheegaya inay ka jawaabayaan weerarka Israel ay ka wado gudaha marinka Gaza. Waxay ballan qaadeen inay sii wadi doonaan weerarada gantaalada ah inta Talaabiib ay sii wado dagaalka baabi'inta ah ee ka socda marinka Gaza. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oona alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyeen khubarada arrimaha dagaalka, kuwa militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaa kaloo oon ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta falanqeynta ee maanta waxaan ku eegeynaa Iiraan iyo Maraykanka waxay jimcihii magaalada Rooma ku yeesheen wareeggii shanaad ee wadahadalada ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Wafdiyada labada dal waxa ay baxeen iyagoo aan wax horumar weyn ah gaarin, balse waxay muujiyeen diyaar ahaanshaha amba qaadista wadahadallo cusub. Laakiin waxaa la isweydiinayaa waa maxay qodobada ugu waaweyn ee sababta u ah in khilaafku uu weli sii taagnaado, inkastoo ay dhexdhexaadinayso saldanada Cumaan.
Haddaba qodobadaasi aynu qooraansanno. Kobcinta uraniumka. Kobcinta uraniumka ayaa hadda ah qodobka ugu weyn ee laysku hayo. Waddamada reer galbeedka oo Maraykanka hormuud uu yahay iyo Israa'iil oo Iiraan ay u aragto cadowgeeda ugu weyn, sidoo kalena loo aqoonsan yahay awoodda keliya ee nuclearka ee haysata nuclear bariga dhexe, waxay ka shakasan yihiin in Teheraan ay doonayso inay samaysato hubka nuclearka, balse Iiraan waa ay diidan tahay arrintaasi, gaar ahaan inay leedahay dabca la xiriira inay samaysato hubka nuclearka oo ciidan ahaan ay u adeegsanayso. Hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA waxay sheegtay in Iiraan hadda uraniumka ay kobcinayso uu gaarayo ilaa iyo 60%, taas oo aad uga badan xaddiga 3.67% oo lagu heshiiyey heshiiskii nuclearka 2015kii ee lala galay quwadaha reer galbeedka, heshiiskaas oo Maraykanku uu ka baxay sanadkii 2018kii. Jawaab ahaan, Iiraan waxay sheegtay inaysan mar dambe ka mid ahaan doonin heshiiskaas kadib markii Maraykanku uu ka baxay. Khabiirada waxay sheegayaan in laga bilaabo 20% uraniumka uu yeelan karo isticmaal ciidan, inkastoo samaynta madaxa nuclear ah uu u baahan yahay kobcin dhan 90%. Ergeyga Maraykanka ee bariga dhexe Stephen Witkoff oo hogaaminaya wafdiga Maraykanka ee wadahadallada waxa uu sheegay in Maraykanka uusan ogolaan karin in Iiraan xitaa ay haysato 1% awood kobcinta. Iiraanse waxay sheegaysaa in arrinta kobcinta uraniumka ay u aragto xariiq cas oo aan laga tallaabsan karin. Sina Tusi oo ah khabiir ka tirsan xarunta siyaasadda caalamiga ah ee Washington wuxuu sheegayaa in wadahadalladii jimcihii ay muujiyeen isku dhac xariiq cas oo aysan isu soo dhowaansho jirin ama isu soo dhowaansho aysan muujin labada dhinac.
Qodobka xiga waa mowqifyo iska soo horjeeda. Tehraan waxay ku adkaysanaysaa in wadahadalladu keliya ku ekaadaan arrimaha nukliyarka iyo qaadista cunaqabataynta, taasi ay u aragto mabda aan laga gorgortami karin. 2018kii kabixitaankii Maraykanka ee heshiiska caalamiga ah waxa uu qayb ahaan ee ka dhashay in aan wax laga qaban karin ee barnaamijka gantaalada ee Iiraan, kaasi oo khatar ku ah sida la sheegay Israel iyo Maraykanka oo Maraykanku xulafo leeyahay. 27kii bishiina weydaaratay ee Abriil, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ugu baaqay Maraykanka inuu gaaro heshiis si isku mid ah uga hor istaaga Iiraan in ay uranium kobciso iyo inay gantaalla hormariso. Falanqeeyaashu waxay hore u sheegeen in arrimahan miiska ay saaran yihiin sidoo kale taageerada Iiraan ee waxa loo yaqaano isku xidhka iska caabinta Oo ay ka mid yihiin ururada hubaysan ee cadowga ku ah Israel sida Xisbullahda Lubnaan, Xamaas iyo weliba Xuutiyiinta Yemen. Iiraan si cad uma qariso caradeeda ku saabsan shuruudo aan caqligal ahayn oo Maraykanku uu soo bandhigay. Sidoo kale waxa ay ka cabataa hadallada iskhilaafsan ee saraakiisha Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Araqji, waxa uu bishii hore yidhi haddii aan sii maqlayno hadallo iskhilaafsan, waxa ay dhibaato u keeni doontaa wadahadalka.
Cunuqabataynta iyana waa qodob kale. Iiraan waxay cambaaraysay mowqifka ay ku tilmaamtay cadaawadda ee Washington kadib markii uu cunuqabatayn cusub saaray Maraykanku ka hor dhowr wareeg oo wadahadalladu intaysan bilaabana. Arbacadii, waaxda amuuraha dibadda ee Maraykanku waxay bartilmaamaysatay qaybta dhismaha ee Iiraan, iyadoo sheegaysa in qaar ka mid ah agabkaasi loo isticmaali karo barnaamijyada nuclearka ciidan ahaan iyo weliba kuwa gantaalada ee Iiraan. Diblomaasi reer Iiraan ayaa waxa uu sheegay in cunuqabatayntan ay su'aal gelinayso daacadnimada Maraykanka ee dhanka diblomaasiyadda. Dhammaadkii bishii ay naweedaaratay ee Abriil, ka hor wareeggii saddexaad ee wadahadalka, Washington waxay sidoo kale cunuqabatayn saartay qaybta shidaalka iyo gaaska ee dalka Iiraan.